Wuxuu ku dhashay sanadii 711 miilaadii magaalada barakeysan ee Madiina, oo xilligaas ahayd magaalo caan ku ah cilmiga diinta iyo barashadeeda, maadaama aysan lagu ahayd asxaabtii taabiciinta, kuwaasoo door weyn ka ciyaareen dadkii ku dhaqnaa magaaladaas ay bartaan diinta Islaamka. Magaciisoo dhammaystiran waa Ibnu Maalik Ibnu Anas Ibnu Maalik Ibnu Caamir Ibnu Camar Ibnu Xaarith Ibnu Iimaan. Waa mid ka mid ah aasaasyaasha afarta madhab ee ugu waaweyn ahlu sunnaha. Wuxuu kasoo jeedaa qoos cilmiga diinta ku xeel dheer. Hooyadiisa lagu magacaabi jiray Caaliya bintu Sureyk waxay door weyn ka ciyaartay inuu yaraantiisa xafido Qur-aanka Kariimka iyo xadiista Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Imaamu Maalik wuxuu cilmi ka bartay mashaayikh waaweyn, isagoo in ka badan 40 sano wax ka baranayay magaalada Madiina. Si gaar ah wuxuu bartay xadiiska Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo cilmi fiqiga. Maruu ka hadlayay waqtiga intaa laga kaga baxay barashada diinta, wuxuu yidhi: "Maandhow, barashadu maaha wax lagu helo nasasho, waa inaad ku bixisaa naftaada iyo waqtigaaga." Wixii xilligaas ka dambeeyeen wuxuu ka mid noqday culimmada ugu saameynta badan magaalada Madiina xilligaas, isagoona aasaasay madhabka caanka ee Maalikiga, kaasoo xambaarsan hidaha iyo ficilka reer Madiina, sidoo kalena ahmid weyn la siiyey xadiiska Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa aaday, sunnadiisa iyo dhaqankii saxaabada. Inta badan madhabkan waxaa raacsan malaayiin muslimiin ah. Waxaa laga isticmaalaa dalal badan oo islaam ah, gaar ahaan waqooyiga Afrika, galbeedka Afrika, dhulka loo yaqaan Ardul Xijaaz iyo qaybo ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Sidoo kale imaamku wuxuu soo saaray saameyn weynna ku yeeshay arday badan, kuwaasoo door weyn ka qaatay faafinta fiqiga islaamka iyo xadiiska. Qaar ka mid ah ardaydiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ah aasasaha madhabka Shaaficiga, Alimaam Shaafici, kaasoo wax ka bartay imaamka xilliguu ku sugnaa magaalada Madiina. Sidoo kale Imaam Alleyth ibnu Saagid oo ahaa caalim Masri ah, kaasoo aad uga xeeldheeraa cilmiga fiqiga xadiiska, iyo Alimaam Sufyaan Althori oo ka mid ah fuqahada ugu waaweyn ahlu xadiiska. Imaam Maalik Ibnu Anas wuxuu geeriyooday sanadii 795 miilaadi, isagoo jira da'da 84, xilliguu ku sugnaa magaalada Madiina, halkaasuu ku noolaa inta badan noloshiisa. Waxaana la sheegaa in si daran u xanuunsaday maalmo kahor dhimashadiisa, taasoo ugu dambeyn u geeriyooday. Waxaana lagu aasay qubuuraha caanka ee ku yaala Madiina ee Baqi, halkaasuu ku aasan yihiin dad badan oo ka mid ah saxaabadii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Alla jannadiisa ha ka waraabiyo. Imaamku wuxuu dunida ka tagay asagoo ah caalim weyn oo reeba dhaxal taariikheed, kaasoo ilaa hadda intifacsadaan ummadda. Waxaana qabrigiisa uu ku yaala magaalada Madiina ka mid yahay meelaha barakeysan ee muslimiinta boqdaan si ay ugu soo duceeyaan.